Muuqaalka yacni saa arkaysaan, dhawaqa halkan ayuu ka dhashaa oo qarax ayay samaysaa. Saa arkaysaan hawada halkan ku jirta, sida muuqaalka hortiina ka arkaysaan. Maxaa sababo dhawaqa ama shanqarta dadka qaar ay ka maqlaan lafaha, si gaar ah kala goysyada jirka sida jilbaha, dhabarka, gacmaha iyo qoorta iyo wixii lamidka ah? Insha Allahu cashirkeena maanta ayaa si maqal iyo muuqaala ugu sharxi doonaa dhawaqan, halka asalkiisa uu ka yimaado, waxa sababo iyo markuu ka yimaado cudur si fudud oo lagu garto iyo xalka waxa uu yahay. Insha Allahu waxaa suurtagal ah inaa isku aragtay arrinkan, balse aa fududaysatay maadaama inta badan dhakhaatiirta aysan ka hadlin. Waa faahfaahin doonaa insha Allahu si aad si fiican ugu fahantaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. La wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya muuqaalka hortiina ka muuqda. Muuqaalkan waa tusaale saa wax ugu fahantaan. Yacni aan ka soo qaadnay inay tahay yacni jilibka oo laftaan kor ka imaanayso, yacni laftaan hoos ka imaanayso, sida yacni sawirkaa ku arkaysaan. Yani halkan ayay ku kulmaan. Marka waxaa u dhexeeyo yacni carjow oo kala ilaalinayso lafahan inaysan isxoqin. Marka halkan space yar ayaa ku jira, saa arkaysaan. Si yani wax loogu fahmaya ayaa loogu talagalay muuqaalka. Marka hawada halkan ku samaysmata ayaa markuu qofka lugta laabaya waxay samaynaysaa qarax, ama gacanta ama meesha uu markaas laabaya ama uu dhaqaajinaya ayaa waxay samaynaysaa qarax. Qaraxaas ay samaynaysaa, arkaysaan muuqaalka hortiina ka arkaysaan, ayaa ah waxa sababaya dhawaqa. Marka sidee lagu fahmi karaa marka ay ka timid yacni dhawaqaas marka uu ka yimaado cudur ama marka yacni wax iska caadi oo yahay uusan cudur ka imaan? Sidee loo kala saari karaa? Waxaa lagu kala saaraa xanuunka. Oo tusaale, dhawaqaas hadaa jilbaha ka maqlaysid oo xanuun uu kuu soo raaco, yani xanuunna jilbaha aad ka dareemaysid, markaas cudur ayaa sababay, sida rheumatismka iyo wax lamid ah, waxyaabahaas ayuu ka yimid. Laakiin haddii dhawaq oo keliya oo yahay oo wax xanuun ahna aysan la soconin, markaas dhibaato ma lahan, wax problem ma lahan. Oo hawadan meeshan ku jirta arkaysaan waa yacni oo samaynayso ii sheeg qaraxa yacni ama dhawaqa samaynaysa, sida muuqaalka hortiina baa ka arkaysaan. Marka waxa lagu kala saara yacni waxa waaye meesha dhawaqa samaynaysa, haday tahay qoorta ama dhabarka ama gacmaha ama jilbaha, meesha markaas dhawaqa samaynaysa haddii xanuun oo la socdo, yacni markaas oo yacni xanuun meesha qofka uu ka dareemayo oo meesha dhawaq samaynaysa xanuun yacni ay leedahay, markaas waxa waaye xanuun ayay ka timi. Oo markaas micnaha waxaa suurtagal ah in yacni carjawdii ay wax gaareen oo dhaawac iyo wax lamid ay gaareen oo lafihii yacni isxoqitaanka ay isxoqayaan, yacni oo dhawaqaas ka dhalanayo. Markaas waxa waaye xanuun ayay ka timid. Qofku waa inuu xarun caafimaad tago si loo baaro, si xanuunada kala duwan ee xaaladaas yacni ku keeni kara looga daaweeyo markuu dhakhtarka yacni baaro kadib. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Balse haddii wax xanuun haysan la socon oo dhawaq oo keliya ay tahay, wax problem ma lahan oo wax cudur kama imaan oo hawadan meesha ku jirto oo qaraxaas sameynaysa waay ama dhawaqaas sameynayso. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa insha Allah taala. Ashkan si isku koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.